Marka labada xildhibaan ee kale, Xirsi iyo Maxamed Khadar, dee way isdul saarnaayeen. Dabeetana labada xildhibaan ee kale dushay kaga yimaadeen. In xildhibaan Barkhad Batuun, xildhibaan ka mid a xildhibaanadu, uu ku yidhi: "Waar midgaanyo golaha ka fadhiiso."
Bal adu maxaad ku dagaalamaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horreyn, doorta meesha buuq badan baa ka dhacay, wax loo baahnaana may ahayn, laakiin dee kolley dabciga baarlamaanku weeye in baarlamaanku mar walba dee kala fikir doonaado, oo goluhu dee waa golo siyaasadeed, maaha meel dee qur-aan lagu akhriyo, meel siyaaro lagu dhigo. Xaaladda waddanku uu ku jirana dee dadku way ka wada dhegsan yihiin, oo waddanku dee waxa weeye qalalaaso siyaasadeed buu ku jiraa. Qalalaasihii siyaasadeed unbaa golahana soo galay. Goluhuna marka hore wuu deganaa. Simbali wuxuu ka bilaabmay golahaasi hal erey, halkaa erey oo ahaa in xildhibaan Barkhad Batuun, xildhibaan ka mid a xildhibaanadu, uu ku yidhi: "Waar midgaanyo golaha ka fadhiiso." Dabadeetana labadii xildhibaan baa islaayey oo waa la kala qabtay. Kabacdi haddana xildhibaan iyo xildhibaan kalaa isku booday. Dabeetana xildhibaankii, labadii xildhibaan oo islaynayay baa saddex, labada xildhibaan ee islaayana dee midna wuxuu ahaa Maxamed Khadar iyo Xirsi, oo dee xisbiga Maxamed Khadarna aan isku xisbino oo dee u cud yahay, ninka kalena uu Kulmiye yahay. Dabadeetana waxaa ugu yimi laba xildhibaan oo kaleo Kulmiya. Dabadeetana buuqii baa sidaa ka dhacay. Marka labada xildhibaan ee kale, Xirsi iyo Maxamed Khadar, dee way isdul saarnaayeen. Dabeetana labada xildhibaan ee kale dushay kaga yimaadeen. Dee bini aadan baan khaldamin, dee aniga laftigeyguna dee caadifad baa gashay markaan arkay dee saaxiibkay oo dee laysugu tegayo. Dee waad arkaysa, dee waxaan toontooma tuurayey. Intaa ka bacdi, taasi horta waa mid aniga ii gaar ah, kumana faraxsani runtii. Waxaan halkan raaligelin uga dirayaa dhammaan shacabka Somaliland na daawanayey. Shakhsiyan raaligelin baan ka bixinayaa. Waxaan kaloon raaligelin u dirayaa aabbahay iyo hooyaday oo daawaday marka waxaana dhacayeen. Runtii waan ogahay ma jeclaysanayaan, iyagana waan ka raaligelinayaa. Marka sida wax u dhaceen horta sidaasay ahaayeen. Horta dee horta meeshan waa golo siyaasadeed. Una malayn maayo 3da sano ama 2da sano ee soo socota ama sanadkan inta ka hadhayba, ilaa inta waddanka doorasho ka dhacayso oo waddankani dee qalalaasaani ka baxayo dhinac u dhacayo, kama bixi maayo. Mushkiladda jirtaana waxa weye, waxaa laysku haystaa waxa weeye maaha ururadii baa la ansixinayaa. Waxaan oo dhammi xikmadda ugu weyn ee ay dabada ku haysaa waxaan waa muddo kordhin, in la yidhaahdo nimankanaa la keenaya, ururadaa la keenaya, kabacdina halkaa ay xukuumaddu iyo madaxweynuhu ay kasii muddo kordhisi ay kasii raadiyaan. Waxa la isku hayaan waxa weeye war doorashadii aan qabanno iyo doorashadii qaban mayne tukalaanu qabanaynaa. Aniguna shakhsiyan dee xisbi baan ka soo jeedaa. Dee xisbigayga siyaasaddiisa anugu qof principal baan ahay, qof xisbigiisii dee difaacaya baan ahaa. Dabcan kama qaadayo dadka ururada doonaya inay furtaan xuquuqdooda, laakiin wakhtigeedii hadda maaha. Ururadani way siyaasadaysan yihiin, dana kalaa ka daba, dana kalaa dabada ay ku hayaan. Marka anu waxaan aaminsanahay inay doorashada 17 November ay dhacdo, doorashada madaxweynuhu. Marka ay taa dhacdo kabacdina loo gudbo December, loo gudbo doorashadii maxay tole madaxtooyada. Waxaa kaloo laakiin nasiib darre aad u weyn ah oo aan rabaa dadka inaan halkan uga sheego: shalay markaan musharaxiinta ahayn, ama rag badan oo maanta xildhibaano oo shalay musharaxiin ahaa, marka ay xisbigooda shalay toole musharaxnimada uu siinayey, waxaan garanayaa rag badan oo habeen iyo maalin xafiisyada xisbiyada hortaagnaan jiray, ooyi jiray, baryootami jiray. Isla xisbigii jaaniska siiyey ee halkaa maanta soo gaarsiiyey ayuu haddana maanta wuxuu u taagan yahay inuu rido. Golaha iyaga waa ogtiinoo sidii loo furay maalintii doorashadu dhacday wixii ka dambeeyey 50 ilaa 55, 56 ma dhaafi jirin. Weliba marba marka ka dambaysa wuu sii yaraanayay. Sababtuu u yaraanayayna wax kale maaha, inta badan absence-ku wuxuu ku badan yahay waa xildhibaanada Kulmiye, oo inta badan ah rag qandaraaslayaala oo mashaariic badan dowladda ka qaata, qaar halkan jooga iyo qaar gobolladoo baxa, qaar timirta la siiyo, qaar waddooyinka la siiyo, qaar khudaarta madaxtooyada maxay tole mashaariic ku qaata. Way badan yihiin. Nimankii unbaa maanta la soo kacay. Marka dadkana waxaan leeyahay, shakhsiyan anigu mar labaad waan ku celinayaa, ficilkaa anigu aan sameeyey kuma faraxsani, waanan idinka raaligelinayaa.
Insha Allah golahana waa golo siyaasadeed, waana iska dhammaan doontaa. 7 xubnood baa la keenay, 4 xubnood waa la ansixiyey oona laga codbatay, 3 xubnoodna waa la reebay. Marka sidaasay wax u dhaceen. Insha Allahu tacaala bulshada khayr badan baan u rajeynaya iyo wanaag badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.